Kulan wacan daawadayaal, halkan waa KNN. Qodobada wararka maanta aan idiin heynana waxaa ugu waaweyn shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta looga hadlay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka dhacayay magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo una dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland. Cabdirashiid Janan, taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, oo ku dhawaaqay in dagaalku uu sii socon doono inta laga soo celinaya xasiloonida gobolka. Xukuumadda Soomaaliya oo shaacisay in kadib dhismihii maamulka waqooyi bari ee Soomaaliya meesha uu ka baxay gooni ugoosadkii ee in muddo ah raadinaysay Somaliland. Maraykankana waxa uu soo tarxiilayaa gabar Soomaali ah oo la sheegay inay la dhalatay hogaamiye sare oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya una qaabilsan lacag ururinta iyo sidoo kale hub soo iibinta kooxda. Qodobada dibadda aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaarihii Lithuania oo iscasilaya kadib markii dalkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo rabshado wata.
Hibe eebba ku siiye habeen layskama qaadee. Hodan Hosbitaal waa heerkii u sarreeyo dalkeenna laga hirgeliyey.
Hodan Hosbitaal waa isbitaalka nuuciisu yahay kii ugu horreeye laga furay dalkeenna, waana standard caalamiya.
Hodan Hosbitaal waa hoyga kulmiyaha doorka caafimaadka
dal iyo dibadba.
Qodobadaasi ayaa daawan doontaan, markaana u diyaar garoowa iyagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay muddo toddobaad ah oo dagaal culus uu ka socday magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa shalay waxay ka adkaadeen kuwii Jubbaland, iyadoo ciidamadii u dagaalamayay hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay isku soo dhiibeen ciidamada dowladda ee ku sugan Beled Xaawo, islamarkaasina uu hogaaminayo taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolkaas oo dhowaan dowladdu ay magacowday Cabdirashiid Cabdinuur Xasan oo loo yaqaano Janan. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo maanta uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa looga hadlay dagaalkaasi ka dhacay Beled Xaawo, waxaana uu bogaadiyey shirka guulaha la taaban karo oo ciidamada xoogga dalka ay kasoo hoyeen dagaalkaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu yidhi: golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey ciidamada qaranka mas-uuliyadda iyo xilkasnimada ay muujiyeen si looga hortago khasaaraha gaari lahaa shacabka degmada Beled Xaawo, waxaana goluhu ku ammaanay qeybaha kala duwan ee bulshada garab istaagga ay u muujiyeen dowladnimada iyo sidoo kale ka shaqaynta nabadda gobolka Gedo, haddana ay ka shaqaynayaan xarumihii dowladda ee bixin jiray adeegyada dowladda sidii dib loogu soo celin lahaa halkaasi. Golaha wasiirada ayaa tilmaamay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay mudnaanta siinayso dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta ah ee ka dagaalamaya gudaha dalka, hadafkeeduna uu yahay sidii shacabka Soomaaliyeed ay u heli lahaayeen nabad, xasilooni iyo adeeg dowladeed oo dhammaystiran. Cid kasta oo ka shaqaynaysa deganaanshiya la-aanna oo carqaladeynaysa dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaarijta ah gacan bira lagu qaban doono. Shirkan oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa dhinaca kale waxaa lagu ansixiyey xeer nidaamyaha dijitaalka, nidaamka maareynta maaliyadda iyo sidoo kale xisaab xir sanadeedkii lasoo sanadkii lasoo dhaafay 2024. Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta intiisa badan waxa uu daarnaa dagaalkii Beled Xaawo muddo toddobaada ka socday, kaas oo ugu dambeyn shalay soo afjarmay, maadaama halkaasi ay ku adkaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, haatanna iyagu ay joogaan gacan ku-hayntana ay la wareegeen, weliba iyagu ay ka arriminayaan dhammaan xarumihii muhiimka ah ee halkaasi ku yaalay, sida xaruntii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, xaruntii degmada iyo sidoo kale xaruntii saldhigga. Geesta kalena markaan haddaan eegno Cabdirashiid Cabdinuur Xasan oo loo yaqaana Janan, islamarkaasina ah taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo, ayaa saakay goob fagaaraha waxa uu kula hadlay ciidamadii shalay guusha soo hoyay, waxa uuna tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi abaal gooni ay uga hayso, islamarkaasina ay ku abaalmarin doonto. Dhinaca kale waxa uu sheegay in arrintu aysan faray ka qodnayn, dagaalkuna uu sii socon doono, ciidamada dowladda Soomaaliya ay halgami doonaan inta laga soo celinayo xasiloonida gobolka. Waxa uu sheegay Janan in ay u diyaar garoobeen dagaalo la mida midkii ka dhacay Beled Xaawo, ayna rabaan in waajibaadka shaqo ay sii gutaan inta xasiloonida gobolka ay kasoo laabanayso. Waa kan Janan oo u khudbeynaya ciidamada, sidoo kalena tilmaamaya in xaaladdu ay weli tahay Mid aan joogsi lahayn.
Korontadii baa la jaray, biyihii baa la jaray, waxaa la jaray isgaarsiintii baa la jaray. Carruurtii aan dhalnay iyo kuwii nala dhashay iyo hooyaalkaanna iyo waalidkaannagii oo dhan baa waxay u dhammaadeen maxay macaluul, oo qofka isagoo $1000 lacag ee ugu jirtay telefoonkiisa wuxuu awoodi waayey inuu ku noolaado, oo cunugii ooyahayo hooyo caano lena uu xasuustuu awoodi waayey. Marka sharaftaas aad soo hoyseen waa inkaga mahad celinayaa. Hadda waa shaqaa lainka soo bixiyey, soo maha? Shaqaa lainka soo bixiyey, waajibkii aad gudateen qayb ka midaa lainka soo celiyey, qaybta kalena ciidamada meeshii bay jiraan. Weli waa noo waajib shaqo, weli waa noo waajib shaqo. Eega birrif baa la qaadanayaa, waa la tukanayaa, waa noo waajib shaqo insha Raxmaan. Inta kala dambaynta saxda ah oo deegaanku soo noqonaya Ilaahay idinkiis. Annaku isma hayno, cadowgayga ma ahan Itoobiyana maaha, Kenyana maaha. Waa dowlado aan deris nahay, waa dowlado aan waqtigii dheeraa burburka aan ku jirnayna dadkaygu ay gargaar badan ku qabeen. Haddana dalkanaga dowlad baa ka jirta, isxurmayn baa naga dhexayso, wada shaqayn baa naga dhexayso. Laakiin cid kasta oo qarannimada Soomaaliyeed diidan waa diidannahay, annaga ma ogolin. Waxaan rabna waxa waye shacabkaygoo nabad ku noolaado, haybaddannada qarannimo oo taagnaato. Ninka diyaaradda xoogga dalka Soomaaliyeed oo halkaan maraysay oo uu 30 sano arag, asaga oo aan qarannimadii ay burburtay ku dhashay, oon weligiis diyaarad dowlad Soomaaliyeed ay leedahay arag, xabadda beekateega oo la saarnaa guryaha asagii, maxay isdooriyaan nimanku duur ku jiro? Waxay isdooriyaan male, bal kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican, wallahi kuwaasaa fiican. Anaa idin sheegay, wallahi kuwaasaa fiican. Waxay markaa aad waajibkaad gudateen oo ku mahadsantihiin. Waxaa u halgamayno waa shacabka. Waxaan rabnaa shacabkaygu qof kasta oo qori wato oo askari Soomaaliyeed ah inuu u dabacsanaadaan rabnaa, inuu u dabacsanaado ayaka loo dhibriyo. Sababto waxaan u dhimanayna waa ayaka, waxaan u dhaawacmayna waa ayaka, waxaan dhufaysida ugu jirno waa ayaka, shaatiga waxaan u xiranay oo qoriga u qaadnay waa ayaka. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed oo aan la noolnahay in ay noqdaan shacab ciidanka qoriga qalabka sida ku dareemo markay arkaan ku farxo, laakiin kuwa ka naxa aysan noqonin. Wixii magaaladan ka jiray waa ogtihiin, waayihiina soo dhaaf. Ciidamadii xerada ku jiray xogogaal baa tihiin. Ciidamadii kaleeto oo Soomaaliyeed oo dowladnimada u shaqaynaya gudaha ka jirayna xogogaal waayo. Intaasba mehan wixii shacabka dhibaataynayay. Moobilka ka qaado, jiirada u istaag, baaro, musquul ma qodan kartidde, baraag ma qodan kartidde, maxaan ku idhaahdaa, xabadda dhowda ha ku hayso, hooyadii cunugu ha naxeen. Wixii ayay ka haa meel baa saaka marinaysaan, laakiin shaqo waa kow. Ogaada, waxaan rabnaa gobolkan inaan kala dambayn saxana uu yeesho, ciidamada qalabka sidana waajibka ay gudanayaan wax kastoo ay ku gudan lahaayeen, laga soo bilaabo koofi ilaa kabo, mas-uuliyaddooda dowladday saaran tahay.
Taliyaha ciidamada xasilinta ee gobolka Gedo ayuu kaasi ahaa, saaxiibayaal. Geesta kalena haddaan eegno, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu ka hadlay maamulkii cusbaa ee shalay ama xalay lagu dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo loogu wanqalay waqooyi bari Soomaaliya. Waxaana in muddo ah halkaasi ka furnaa gogol ama shirweyne lagu dhammaystiraya maamulkii hore ee SSC Khaatumo. Waxa uu tilmaamay Axmed Macalin Fiqi kadib qoraal uu kusoo daabacay barihiisa gaarka ah ee bulshada in aqoonsigii ama gooni ugoosadkii ay raadinaysay in muddo ah Somaliland daaqadda uu ka baxay. Qoraalka uu soo qoray Axmed Macalin Fiqi, wasiirka difaaca ee dowladda Soomaaliya, ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Hambalyo dowlad goboleedka waqooyi bari Soomaaliya. Waa maamul dhismihiisa loo maray dhib badan, waana maamul macno iyo maamuus gaar ah u leh dadka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya isu hayntooda. Ma ahan maamul gacmo iyo garab shisheeye ku yimid ama uu qayb ka ahaa. Waa maamul bilay midnimada dalka soona yareeyey rajadii gooni goosadka. Waxaan u rajaynayaa dadka reer waqooyi bari in maamulkani u horseedo midnimo, horumar iyo sidoo kale badhaadhe. Sidaasi ayuu barihiisa gaarka ah ee bulshada kusoo qoray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Maalmo liisku horfadhiyey magaalada Laascaanood kadib, islamarkaasina uu goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya Cali Xoosh, ugu dambeyn waxaa lagu guulaystay in inta badan la xaliyo tabashooyinkii ay qabeen beelaha halkaasi degay, islamarkaasina la yagleelo maamulkan cusub oo loogu wanqalay waqooyi bari Soomaaliya, islamarkaasina qayb ka noqonaya maamul goboleedyada hoos imaanaya dowladda federaalka Soomaaliya. Geesta kalena markaan haddaan eegno, Maraykanka ayaa waxa uu soo tarxiilaya gabar Soomaali ah oo la sheegay in ay xiriir la leedahay hogaamiye sare oo ka tirsan Daacishta Soomaaliya ka dagaalanta. Haweeney Soomaali ah oo walaalkeed uu yahay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacishta Soomaaliya ayaa dalka Maraykanka loogu xukumay dembi la xiriira been abuur dhanka magangelyadoonka ah, kadib markii baaritaan la dagaalan argagixiso uu daaha ka rogay xiriirka qoysnimo ee ay la leedahay, sida uu ku dhawaaqay ama ay ku dhawaaqday wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi Maraykanka. Sowde Axmed Maxamuud oo 27 jir ah ayaa lagu xukumay maxkamad federaal ah oo ku taalla magaalada San Diego, kadib markii ay qiratay inay bixisay warbixino been abuur ah oo ku saabsan dukumentiyada socdaalka iyo sidoo kale marag furkeeda. Waxaa laga tarxiili doonaa Maraykanka maalmaha soo aadan, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda cadaaladda ee dalkaasi. Kiiskeeda waxaa daaha ka rogay guddiga wadajirka ah ee la dagaalanka argagixisada ee ay hogaamiso hay-adda FBI da Maraykanka, kadib markii ay si sharci darro ah uga soo gudubtay xuduudda Maraykanka iyo Mexico bishii Maarso ee sanadkii hore 2024. Waxaana keedka xogta ee dowladda uu muujiyey in ay u dhigmi karto gabadhan qof looga shakisan yahay falal la xiriira argagixisnimo oo kale. Sida ay sheegeen dacwad ogayaasha, iskudaygii Sooda ee ahaa inay marin habaabiso mas-uuliyiinta socdaalka iyadoo qarinaysa qaraabadeeda ku nool Maraykanka ayaa si aan ku talagal ahayn ugu horseeday baarayaasha walaalkeed Maxamed Axmed Kaahiye, oo ah shakhsi muhiim u ah Daacishta Soomaaliya kana mas-uula lacag ururinta iyo sidoo kale hub u soo iibinta kooxda argagixisada ah. Gabadhan ayaa dhinaca kale waxa ay qarisay gabar kale oo iyada la dhalatay, islamarkaasina ku nool gudaha waddanka Maraykanka, si aanan loo ogaan xogteeda iyo sidoo kale macluumaadkeeda. Guntii iyo gabagabadii wararkeenna ayaa, saaxiibayaal, isla soo gaarnay. Markaana umuurihii dibadda. Ra-iisul wasaaraha Lithuania Blokas ayaa lagu wadaa inuu iscasilo kadib markii dibadbaxyo rabshado wata ay dalkaasi ka dhaceen. Ninkan ayaa loo haystaa inuu shirkado la saxiixday waxyaabo la xiriira ganacsi iyo sidoo kale u fududeyn, waxaana la tilmaamay in iscasilaadiisa ama istiqaaladiisa uu u gudbiyey madaxweynaha dalkaasi, waxaana lagu wadaa in uu isaga iscasilo ama xilka laga tuuro. Ra-iisul wasaare cusub ayaa lasoo magacaabi doonaa oo Lithuania ay yeelanayso. Guud ahaan dhegaystayaal ama daawadayaal, waa inaga intaa wararkii aa kala socoteen KNN.